Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay inay noqoto xubintii sideedaad ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, marka magaciisa lasoo gaabiyana loo yaqaano EAC, oo ah urur goboleed u heelan horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada iyo isdhexgalka dhaqanka ee dalalka xubnaha ka ah. Horumarkan ayaa daba socda gabagabada 9 maalmood oo wadaxaajoodo xoogan oo ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo ku saabsanaa ka mid noqoshada Soomaaliya ee EAC. Natiijooyinka wadaxaajoodkan ayaa loo gudbin doonaa madaxda EAC inta lagu guda jiro shir madaxeedkooda bisha Noofembar ee sanadkan. Shir madaxeedkan ayaa lagu go'aamin doonaa go'aanka ugu dambeeya ee xubinnimada Soomaaliya ee Bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 2012 ku raad joogtay xubinnimada EAC, markaasoo ay markii hore gudbisay codsigeeda. Howlgal xaqiijin ah oo EAC ay samaysay Janwari 25-keedii ilaa Februari 3-deedii 2023 ayaa lagu xaqiijiyey in Soomaaliya ay buuxisay shuruudaha ogolaanshaha ee ku xusan heshiiska ururka ay ku midaysan yihiin wadamada Bariga Afrika ee EAC. Xubinnimada Soomaaliya ee EAC ayaa waxay u dhigantaa inay suuq weyn u heli doonto wax soo saarkeeda iyo adeegyadeeda, kororka fursadaha maalgashi, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Intaas waxaa dheer, waxay fududayn doontaa iskaashiga arrimaha xuduudaha ee kala duwan. Dhanka EAC waxay uga dhigan tahay inay ballaadhiyeen saameyntooda gobolka. Khadar Haybe, wararka telefishinka SAAB.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.